الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waxaa in sha Allahu caza wajal aynu sii wadi doonnaa kitaabkeennii inoo socday oo ah sharxu alcumdati fi alaxkaam lilxaafidi Cabdilghani Almaqdisi raxmat ullaahi tabaaraka wa tacaala calayhi raxmatan waasica. Darsigan oo ah darsigii 24aad ee sharaxa kitaabka Alcumdatu fi alaxkaam, taariikhduna ay tahay bisha Rabiicu alawal, caawma afar ba shan, shantii Rabiicu alawal 1447. Waxaynu ku dhex jirnay kitaabu albuyuuc ayaynu ku dhex jirnay. Waxaynu ka qaadi doonnaa in sha Allahu caza wajal oo aynu dhex maraynay baabka baabu alcaraaya wagayri dalik. Wa canhu, ay can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama qaal, rasuulka Ilaahi calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man ibtaaca tacaaman, qofka cunto iibsada, falaa yabichu, yaanu sii iibin, xataa yastawfiyahu, ilaa cuntadaa uu wada oofsanayo oo uu wada qaadanayo oo wixii uu iibsaday gacanta uu ku dhigaayo yaanu sii iibin. Wa fii lafdin, lafdi kale waxaa ku sugan, xataa yaqbidahu, ilaa inta uu qabanaayo. Wa can ibni Cabaasin radia allahu canhuma milahu, Cabdullahi bni Cabaasna xadiiskaa xadiis la mid ayaa laga soo wariyey. Xadiidkan waa xadiid asal ah oo aslun u ah waxa qofku iibsaday ma sii iibin karaa, ma ku sii tasarufi karaa. Marka xadiidkan oo saxaabo fara badan laga soo wariyey, hadda halkan sheikhu wuxuu ku xusay Cabdullaahi bni Cumar iyo Cabdullahi bni Cabbaas. Waxaa kaloo laga soo wariyey laba saxaabi oo kale, waa Jaabir bni Cabdillaah iyo Abu Hurayra radia allaahu canhum ajmaciin. Afartaa saxaabi, labada halkan inugu qoran, Ibnu Cumar iyo Ibnu Cabbaas, iyo labada ka maqan, Jaabir iyo Abu Hurayra radia allahu canhum ajmaciin, afartaa saxaabi afartuba nebiga waxay ka soo wariyeen calayhi salaatu wasalaam, waxaa qofku uu iibsado ma sii iibin karo ilaa inta uu gacanta ku dhigaayo. Weliba xadiidku man ibtaaca tacaaman, xadiidku wuxuu nasgaraynayaa cunto, alطacaam. Marka cuntadii qofku uu iibsaday ee bakhaarka maanta aad ka iibsatay, aad tidhi intaas maalan ama shub ama gadbad bariis ama daqiiq ama sonkor ah aad maanta ka iibsatay oo lacagtii aad u shubtay, laakiin weli meheradda isaga ay la taallo oo isaga weli meheraddiisii ay taallo, adigu aanad la soo wareegin, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxuu tilmaamaya inaanad sii iibin karin, aanad ku tasarufi karin. Ahlucilmigu waxay yidhahdeen xataa waxaa soo gelaya maalan iib keliya ma ahe, tasarufaadkii kale, sida inaad rahan ay kuu noqoto oo kale, oo meel kale haddaad wax ka gadato oo lagugu idhaahdo maxaa rahan noo ah, ma odhan kartid gadbad bariisaa ii taalla, waxa weeyaan meheradda noocaa iyo noocaas, taasaa rahan ii noqonaysa. Yani nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam falaa yabichu xataa yastawfiyahu, ilaa intuu wada oofsanayo wixiisii uu la wada wareegayo ma sii iibin karo. Sababtu maxay tahay? Laba sababood bay culammadu raxmatullaahi calayhim raxmatan waasica qodobka noocaas ay u sheegaan. Sabab saxaabiga laftigiisaa sheegay, Cabdullahi bn Cabbaas, oo raawiga ka warinaya xadiidka markuu weydiiyey oo Taawuus ah, Taawuus uu yihi kayfa dalik, sidee bay saasi ku dhacday? Wuxuu ku jawaabay Cabdullahi bn Cabbaas radia allahu canhuma waardaahuma, daaka daraahimu bidaraahim waatacaamu murjac. Yacni waa lacago ayuunbaa lakala waxa weeye dhaafsaday oo lacago la kala iibsaday baa jirta, cuntadiina dib baa loo dhiga. Yacni iminka markaad maanta u timaaddo meheraddii ee aad ku tiraahdo maanta waxaan kaa doonayaa gadbad beriisa, ee aad ka iibsato, lacagtii isaga aad siiso, dee waxay ka dhigan tahay adugu waxaagii waad bixisay, isagiiba wax ku maqan yihiin maanta, oo waxa ku maqan gadbaddii beriiskii aad iibsatay isagay la taallaa. Marka waa halkuu ku leeyahay daaka daraahimu bidaraahim, waxay ka dhigan tahay ka'annamaa in lacago la kala dhaafsaday, laakiin altacaamu murjic, cuntadii dib baa loo dhiga, ka'annamaa inay amaah oo kale ay tahay bay u eekaan kartaa.
Marka waxaa ku sugan baa culammadu ay idhaahdeen taxaayulun cala ariba, ribadii oo qofku u xiiladaysanayo. Oo tusaale ahaan marka maanta qofku iska kaabartay meheradiisa mar walba intaad wax ka iibsato aanad ka qaadanba oo alaabtu ay iska taallo halkaa maalan ay kuu taallo, waxaa dhici karta haddii maanta aad tiraahdo aan sii iibiyo qof kale maanta aan ka iibiyo, dee lacag baa ku soo gashay, lacagna way kaa baxday, lacagaa la isdhaafsaday, laakiin cunto iyo tacaam meesha la isdhaafsaday iyo wax la kala iibsaday oo cad oo la kala wax way qaatay ma jiro. Cillad labaad waa loo diidayaa iyadana, oo waxa ay tahay alaabtan inta meheraddan hadda ay taallo haddii ay baaba'do ama alaabtani ay lunto ama tusaale ahaan aafo kale ay ku dhacdo, yaa damaano qaadaya? Man yadmanuhaa? Cidda damaano qaadaysa waayo, ma baa'ica iibiyey mise mushtariga iibsaday? Alaabta maanta meheradda aad ka iibsatay, gadbadda beriiska maanta meheradda maanta aad ka iibsatay ama bakhaarka maanta aad ka gadatay ee weli aan milkigaaga soo gelin, intaanay mulkigaaga aanay soo gelin cidda damaano qaadaysa waayo? Haddii tuug u yimaado oo uu xado, cidda damaano qaadaysa waayo? Man yadmanuhaa? Ya ha baa'ica soo maaha. Idan maadaama baa'icu uu damaano qaadayo, ma ka faa'idi kartid adugu. Ribxi iyo faa'iido iyo inaad sii iibiso iyo arrimaha noocaasa ma kuu bannaano. Laakiin markaad adigu doonayso inaad sii iibiso, maxaad samaynaysaa? Waad u imanaysaa, waxaad leedahay niyo alaabtaan kaa iibsaday igu wareeji. Wuu kuugu wareejinayaa. Markaad adigu qabsato ee gacantaad ku qabsanayso, haddaad dib isaga ugu dhiibayso aday ku jirtaa. Hadhow markaad gacanta ku qabsatay dib haddaad isaga ugu dhiibto, wadiica la yidhaahdaa. Waa qof waxa weeyaan aad wax u dhiibatay, gacantiisuna waa iyadu ammaana. Haddii hadhow halkaa la xado oo isagu wax tafriida ama wax ka gaabisa isagu aanu la iman, looma raaco. Waayo markii horeba adigaa ninkan kallifay, adaa hawshan korka ka saaray, adigaa markii horeba aaminay, isaguna wax ka gaabisa lama iman. Haddii hawshaasi ay lunto ama tusaalahaan tuug u soo dhaco, isaguna wax gaabisa aanu samaynin, wax loo raacayo maaha. Marka daa'iman damaanka iyo ribxigu way israacayaan. Cidda mar walba qaandhowga leh ayaa ribxiga iyo faa'iidadana iska leh. Marka shaygii weli damaankiisa adigu aanad qaadan oo mas'uuliyaddiisu aanay adiga kugu soo wareegin, kama faa'idi kartid, oo inaad sii iibiso ama aad sii gaddo ama cid kale aad ka sii waxa weeyaan siisaa kuma bannaana. Dariiqada sharcigu markaa waa maxay? Waa inaad shayga adigu marka hore aad la wareegto, qabdi aad ku samayso. Qabdigu waa maxay? Waxay yidhahdeen qabdu kulli shayin bixasabihi. Shay walba qabdi waxa u ah waxa weeyaan curfi ahaan waxa loo yaqaano qabdi. Qabdu kulli shayin bixasabihi. Baabuur haddii maanta lagaa iibiyo, dee qabdigiisu maaha, qabdiga waynu fahmaynaa dee baabuurka qabdigiisu ama waxa weeyaan la wareegiisu maaha hadda inaad gacanta ku qabato. Wax gacanta lagu qaban karo waa ka weyn, laakiin waa in mafaatiixda lagugu wareejiyo. Gaariga marka mafaatiixdiisa lagugu wareejiyo, waad qabsata, qabdi baad la timi. Haddaad sii iibiso iyo haddaad sii waxa weeyaan kirayso iyo haddaad tusaalahaan si kale ugu sii tasarufto, way kuu bannaanta. Kitaabka markaad iibsato qabdigiisu waa inaad maxay dee gacantaad ku dhigto. Cuntadii markaad iibsato waa inaad maxay gacantaad ku dhigto. Wahaakada qabdu kulli shayin bixasabihi. Culamada shaaficiyadu raxmatullahi calayhim raxmatan waasica waa culimmada ugu yacni waasicsan ama ugu ballaadhan camalfalka xadiiskan ay ku camalfaleen. Oo alimaamu Shaafici radia allahu canhu wuxuu sameeyey fii jamiici albuyuuc, wax kasta oo ceeb waxaweye bayc ah, bal wax kasta oo tasaruf ah, ama bayc ha noqoto, rahan ha noqoto, kiro ha noqoto, wax kasta wuxuu ku dabaqay sheekhu imaamku raxmatullahi caleyh xadiiskan, oo inaan shay qofi ka macaashi karin oo ka faa'idi karin oo ku tasarufi karin ilaa bacda qabdihi, marka uu qabdiyo dabadeed mooyaane. Xadiidku wuxuu tilmaamay man ibtaaca tacaaman, laakiin waxyaalaha kale oo dhan ayaa la mid ah. Oo saxaabiga laftigiisa Cabdullahi bn Cabbaas baa wax laga soo wariyey inuu yidhi waxaan filayaa wax wal oo kale oo aan xataa cunto aan ahayn inay la mid tahay, wa axsibu kulla shayin milahu, ayuu yidhi Cabdullahi bn Cabbaas. Waana sida uu qaatay alimaamu Shaafici raxmatullahi caleyh raxmatan waasica. Marka idan shay kasta oo qofku uu iibsado ma sii iibin karo, mana sii rahmi karo, mana ku sii tasarufi karo, mana ka ceeshi karo, mana ka macaashi karo ilaa shaygaa bacda qabdihi, marka uu qabtay ee gacanta uu ku dhiga mooyaane. Halkaa markaa waxaynu kala baxaynaa waxyaalaha hadda casrigan bunuugtu ay ku magacaabaan muraabaxaadka, ee banki inaad u tagto dadna muraabaxo. Yacni maalan waxaad leedahay waxaan u baahanahay gaadhi, marka bankigu lacag caddaana kuma siinayo, isagu wuxuu doonaya inuu gaadhigii isagu kuu soo gado, dabeedna marka dambe uu kaa sii iibiyo adiga, oo waxa weeyaan maxay ahayd halkaa dadna isagu muraabaxo lacag markaa isagu kor saarto. Waxaa markaa in badan dhaca xadiidkan markaa inay khilaafaan bunuugtu in badan oo ka mid ah, Oo shay aan weli isaga milkigiisa soo gelin oo isagii weli aanu yeelan oo damaankiisii weli isaga aan waxa weeyaan isagu aanu damiin aanu ka noqon ayuu doonaya inuu sii iibiyo. Oo waraaqa cadcad oo intuu shirkadda la xidhiidho, baabuurka noocay noocaasa ma haysaan? Haa, iga iibiya baabuurka noocay noocaasa. Waa lagaa iibiyey. Intaad iga siiseen? Intaasaanu kaa siinay. Khalaas, warqaddii caddaanku kuu soo diray adiga. Maxay ahayd? Inuu isagu la wareego. Waa kaa nabigu yuri alayhi salaatu wasalaam: falaa yabichu xataa yaqbidahu, ilaa inta uu qabanayo. Marka ama waxay ahayd iyagu inay cid wakiishaan, oo bankigu waa inuu cid wakiisho oo idhahdo: hebelow, waxaanu iibsannay baabuur baanu ka iibsannay shirkadda noocay noocaasa ama macradka noocay noocaasa, orada u tag, gaadhiga mafaatiixdiisa soo qabo, soo tijaabi, soo eeg. Dabeetana markaa dadna ay dhahdaan waynu la wareegin oo cid baan u soo dirsanay. Khata markaa dhacwa maxay? Iyagoo aan la wareegin inay ka sii iibiyaan qofkii kale ee doonaya muraabaxada. Khata'a kale ee dhaca marmarka qaar markay is idhahdaan halkaa wax iska yara hagaajiya, kii iibsanayey laftigiisa bay wakiishaan. Hada khata'un aakhar, taasina waa khaladka oo qofku inuu noqdo baa'ic mushtariya oo isagu wax iibinaya haddana isagu wax iibsanaya, taasina iyaduna maxay? Waa ishkaal labaad baa ku sugan. Marka calaa kulli xaal waxyaalaha bunuugta ku saabsan waxay u baahantay runtii in aad qofku u xalaal miirto oo uu iska hubiyo intaanu gelin iibabka noocaas. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه سمع رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول عام الفتح. Jaabir bn Cabdillaahi waxa uu yidhi nabigu ayuu ka maqlay calayhi salaatu wasalaam yaquulu caama alfatxi, isagoo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam sanadkii uu furtay Maka: ina Allaha warasuulahu, ilaahay rasuulkiisu, xarama, waxay xaaraantinimeeyeen, bayca alkhamri, in khamri la kala iibsado, waalmaytati, bakhti in waxa weeyaan la iibiyo ama la kala iibsado, waalkhinziiri, doofaarkii in la iibiyo, waalasnaami, sanamyadii in la iibiyo. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahi, ara'ayta, waxaad ka warrantaa, shuxuuma almaytati, xaydha bakhtiga, neefka bakhtiga xaydhiisa ama subagiisa ka warran. Fa innahu yutlaa biha asufun, waxaa la mariyaa maraakiibta ama doonyaha ayaa la mariyaa. Wayudhanu biha aljuluudu, waxaa lagu subkaa aljuluudu, haragga bakhtiga ah ayaa waxa weeyaan ama hargahaaba waxa weeyaan rasuulka ilahi waa lagu subkaaya, ka warran. Wayastasbixu biha annaas, waxaa shita dadka ayaa shita oo waxa weeyaan xaydhaasaa hadha waxa laga sameeyaa waxa weeyaan maxay ahayde wax la shito oo mashamaci oo kale ama wax iftiin noqda baa laga sameeyaa. Rasuulka ilaahay, ma la manaafacsan karaa? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markaa su-aasha nabiga la weydiinaya waa bayc, ma la iibin karaa haddii manaaficdaasi ay ku jirto? Faqaala nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa, may, lama iibin karo. Huwa albaycu, baycu, xaraamun, xaaraam weeye. Marka huwa damiirku wuxuu noqonayaa bayca ee u noqon maaya manaafacsiga. In la kala iibsadaa waa xaaraan baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Uma qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam cinda dalik, nabigu calayhi salaatu wasalaam halkaa wuxuu ka yidhi markuu intaa nabigu sheegay: qaatala allahu alyahuud, yahuudda ilaahay subxaanahu watacaala an nacdalo, naxariistiisana ka fogeeyo. Ina allaha tacaala, ilaahay, lamaa xarama shuxuumahaa, markii ilaahay subxaana wa tacaala bakhtiga xaydhiisa uu ka xaaraantinimeeyey, jamaluuh, way shiileen, uma baacuuh, ama waxaad tidhahda jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, way iibiyeen, faakaluu amanahu, waxa ay cuneen amanahu, waxa weeyaan lacagtiisa. Lamaa xarama, markuu ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, shuxuumaha, xaydheedii markii ilaahay subxana wa tacaala uu xaaraantinimeeyey, jamaluuhu, way dhalaaliyeen, uma baacuuhu, markaasay iibiyeen, faakaluu amanahu, markaasay lacagtii ka soo baxday ay cuneen. Xadiiskani waxa uu tilmaamayaa in ilaahay subxaana wa tacaala iyo rasuulkiisu calayhi salaatu wasalaam ay xaaraantinimeeyeen afartan shay in la kala iibsado: khamriga iyo bakhtiga iyo doofaarkii iyo sanamyadii. Khamriga in la kala iibsadaa waa xaaraan, waxaanu xaaraan u yahay linajaasatihi. Cinda jumhuuri ahli ilcilm almadaahib alarbaca waxay ku tageen ana alkhamra najis, wadahaba almusaniyu wajamaaca annahu taahir, laakiin waxaa xoog badan annahu najis, inuu nijaas yahay khamrigu. Marka xarama bayca alkhamr linajaasatihi, waalmeyta, bakhtigana ilahay waa xaaraantimay linajaasatiha, iyaduna waa nijaas bakhtigu. Waalkhinziir, doofaarkana ilahay subxana wa tacala isagana waa xaaraantimay in wax wey la kala iibsado, isaguna waa najis. Waalasnaam, asnaamtana ilaahay subxana wa tacaala isna waa xaaraantinimeeyey. Xadiidkan wuxuu tilmaamay Ibnuqayim raxmatullahi calayh, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku kulmiyey maa yufsidu aladyaana waalabdaana waalcuquul. Waxaa fasahaadiya maa yufsidu aladyaan, wax kasta oo diinta fasahaadinaya ilahay subxana wa tacala waa xaaraantinimeyey in la kala iibsado. Maxaa laga sheegay halkan? Maxaa laga sheegay? Sanamkii, asnaamtii. Asnaamta waa maxay? Waa waxyaalaha diinta, tusaale ahaan qofka diintiisa ka fasahaadinaysa.
Sanamkuna waa wax kasta oo jismi, kullu maa lahu jismun aw suura, wax kastoo jismi ama jidh leh ama suuro iyo muuqaal leh oo Ilaahay sukadii subxana wa tacala la caabudo. Maxaa soo gelaya? Saliibkii, macatabkii ka warrama in la iibiyo, waxay noqonaysaa muxaram aan bannaanayn. Wax kasta oo diinta fasahaadinaya wuxuu ku hoos jira alasnaam. Maalan, tusaale ahaan, filimaanta muxaramka ah ee aan bannaanayn waxay soo gudagalayaan walasnaam. Sawirada, joornaalada, waxyaalaha tusaale ahaan ay ku qoran yihiin suwarka muxaramka ama suwarka qaaqaawan, kullu hada waxay soo gudagelayaan walasnaam, shay muxaram aan bannaanayn. Kadalik aydan waxaa kaloo soo gudagelaya kutub addalaala, kutubta baadida, ilxaadka, qurunka, waxyaalaha noocaasa faafinaysa. Alasnaam tufsid aladyaan, diintiiba maxay ay fasahaadinaysaa. Waayo, xagga hore xarama bayca alkhamr, maxaa soo gelaya khamriga? Wax kastoo caqliga dooriya, wax kastoo caqliga bedela ama dooriya wuxuu soo gudagelayaa xarama bayca alkhamr. Xasuusiya, maxaa ka mid ah? Xashiishadii oo kale in la kala iibsadaa waxay noqonaysaa shay muxarama, xarama bayca alkhamr. Maxaa kale soo gelaya? Sigaarkii ka malkaasaan baarbaarayay. Sigaarkiisna muxuu noqonayaa? Isna wuxuu noqonayaa muxaram, waayo dee isaguna wuxuu ka mid yahay waa maandooriye, waa waxyaalaha waxa weeyaan jidhka dhibaaya, dararka iyo dhibta fara badanna qofka hadhow gaadhsiinaya caqligiisa iyo maskaxdiisa iyo jidhkiisaba. Maxaa kale halkaa soo gelaya? Xarama bayca alkhamri, qaadkii, soo maaha? Labada shayna baabiye weeye, waa qaadkii iyo sigaarkii. Xarama bayca alkhamri bay ku jiraan. Wax kasta oo baabiinaya ama fasahaadinaya caqliga, kullu maa yufsidu alcaqla wuxuu soo gudagelaya xarama bayca alkhamr. Khamriga Ilaahay subxana wa tacala uu xaaraantinimiyey. Ayib, khamrigaas ha noqdo wax laga samaynaya cinab, ama ha noqoto timir, ama wax noqoto waxa laga samaynaya maalan heed, ama ha noqoto yacni waxyaalaha kala duduwane laga sameeyo, ha noqoto maalan khamrigaasi maalan kiniin qofku qaadanayo, sharoobo qofkuu cabbaayo, biyo wax qofka lagu dhex darayo, cuntada wax lagu dhex waxa weeyaan, kullu haada waxay noqonaysaa xarama bayca alkhamr, waa shay muxarama bannaanayn. Almeyta, baktigii isaguna waa xaaraan, in la iibiyaa waa xaaraan, in laga dheefaa waa xaaraan, in laga faa'iidaa waa xaaraan. Waxyaalaha soo gudagelaya xarama bayca almeyta ee casriga waxaa ka mid ah, horta almeyta maa hiya? Almeyta waa maxay? Maa maata xatfa anfihi, waa wax kasta oo iskii u dhinta, walam yudakka dakaatan sharciya, bireentii sharcigahaana aan wax weeyaan la biraynin. Waxaa dhacda in fara badan waddamada bilaad ulgharb, waddamada gaalada, in badan waxaa dhacda maalan qaababkii waxay ku gowracaan inaanay ariiqa islaamiya aanay ahayn, waxaa loo gowracay tahay ariiq hayr islaamiya, ariiqa aan ahayn xalaal. Qaarkood waxaa dhacda waxa biraynaya waa mashiin. Waxa weeyaan shirkaddu waxay leedahay tusaale ahaan maalan waxay leedahay mashiinkaa wax biraynaya ama wax gowracaya, neefkii waa la soo marinaya, dabadeetna kurtuu ka jaraya. Mararka qaarkood waxaa dhacaysa intuu gagabo oo uu gagabiyo oo weli waxa weye kurtii aanu ka jarin, isagoo sirirsan dabaedna uu dhaafo, dakaadkii sharcigaana weli aanu dhicin, inuu hadhow isagu iskii u baktiyo oo hadhow la soo waarido. Waxaa dhacda qaarkood maadaama shirkaddu ay tahay shirkad wax soo saar loo aad waxa weye business iyo dhaqaalo badan la doonaya in la soo saaro, waxay isticmaalaan marka qaarkood waxay ku magacaabaan addabxu bisacqi alkahrabaa'i, koronto inay wax weeyaan wax ku gowracaan koronto, dabeedna neefka gebigiisa waxa qabsanaya dab baa qabsanaya, dabeedna dabkaasi markaa markuu ku dhego ayuu gariiraya, dabeedna sidaasa marka naftu ay ka baxday, dakaadkii iyo gowracii maba dhicinba. Waxaa kaloo ay ku badan tahay maxay? Digaagga waxay aad iyo aad ugu badan tahay tusaale ahaan maalan ay ku sameeyaan xoolihii caadiga ahaa. Marka hawsha noocaas waa hawl khatara weeye sheekh, hawl khatara. Waxaan xasuustaa mashaayikhuna fi almamlaka ka sheikhna Sheekh Maxamed Almukhtaar Shinqiidi xafidahu Allah, aad wuxuu jiray isaga ilaaliya digaagga. Digaagga waxa weeyaan yani iyadoo beled islaami ay tahay Sacuudiga, laakiin digaagga ugu badan ee dalka lagu cuno wax laga keenaa khaarijka, mustawrad baa la yidhahdaa, addajaaj almustawrad, wax laga keenaa dabadda, wax laga keenaa tusaale ahaan waddamada waxa weeyaan maxay ahayday Yurubta iyo meelaha la midka ah. Marka shaygii waxaad hubto maaha sheekh, 100%, waxaad hubto maaha. Waxaa dhaca marka qaarkood digaagga qaarkood xagga sare waxa laga qoraa xalaal, xalaal yacni lilmuslimiin. Waxay ku leeyihiin maadaama muslimiintu meesha ay ku badan yihiin oo muslimiin badan meesha ay joogaan oo hilibkii cunaaya oo mar walba isweydiinaya waxaan xalaal ba mise waa xaaraan, waxay sameeyeen sticker yar xagga sare lagaga dhajiyo maxay ah xalaal. Alwaalid xafidahu Allah, aabe markuu tegey Malaysiya wuxuu soo ogaaday waxyaalaha qaarkood oo xalaal lagu dhajiyo Inay iska tahay un sticker yaroo meesha la iskaga dhajiyo ee aan ahayn waxaan wax xalaal caadi oo la hubo. Marka markay ugu yar tahay, dac maa yariibuka ilaa maa laa yariibuka. Waliajli hada waxaan xasuustaa alwaalid, Allah yaxfaduhu, waqtigaanu xaggaa joognay, sheekhu markuu noo imaado aabe aad buu isaga ilaalin jiray digaagga. Digaagga xagga aad buu isaga ilaalin jiray oo waxa weeyaan sheekhu ma cuni jirin, wuxuu cuni jiray kalluunka iyo waxyaalaha tusaale ahaan la hubo waxa weeyaan xalaalnimadeedu 100%. Annagu laakiin de wax kale ma hayno oo waxaan odhan jirnay lidaruura ashya daruuradii dee markaad meesha joogto wax kalena meesha aan lagu hayninba. Dalka dhan meesha waxa lagu cunaa ugu badan Khaliijka waa maxay? Waa digaag weeyeshe, rus maca dajaaj, bariis iyo digaag baa laisu kaa saara yeeshe. Digaaggiina waa kaa dee hawshiisa inta badan waxa laga keenaya khaarijkaa laga keenaya, qaabkaa loo gowracayna qaab islaamiya hadday doonto maaha. Marka dee intuu joogayo waalidku bisha xajka ama bil iyo ma garanaysa, isagu waa ka adkaysan karaa, laakiin 5 sano, 6 sano, 10 sano waxay u baahantay jihaad, soo maaha? Ayib, marka calaa kulli xaal, walmeyta, baktigii, wax kasta oo dariiqa islaamiya aan loo gowracin wuxuu noqonayaa bakti. Xataa qofkii mudarka ahaa ee u baahnaa lagama iibin karo, xataa isagoo hadda bakhtigu u bannaan yahay lagama iibin karo. Marka marnaba bayculmeyta in la iibiyaa wuxuu noqonaya waxaan bannaanayn. Alkhinziir waa doofaarki, isagana marnaba lama iibin karo. Subxaan Allah, yani doofaarkaasina wuxuu ku jira waxyaalaha lagu fitneeyey gaalada. Yani waxaad la yaabi kartaa Qur'aanka sida xurimat calaykum almaytatu maxay ahayd waddam walaxmu alkhinziir walaxmu qur'aan kathiir, Qur'aanka aad bay ugu badantay, laakiin inagu nimcada noocaasa ma dareemayno. Laakiin gaalo waxay cunaan waxa u badan doofaar, bal wax kale iska dhaafay, xataa cuntooyinkooda kale waxa saliidda looga dhigo ama tusaalahaan ilaa xataa waxay buskulka waxa yare laysugu dhajiyey macmacaanka waxay ka sameeyaan doofaar. Yani aad iyo aad bay runtii waxay u magaranaysaa isticmaalo meelo badan ay u geliyaan ay tahay. Walkhinziir, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu afartaa shay xaaraantinimeeyey, bakhtigii iyo khamrigii iyo doofaarkii iyo sanamyadii, waxaa nabiga la su'aalayay sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam: ka warran rasuulka Ilaahayow, xaydha bakhtiga xaydhiisii ma la manaafacsan karaa, ma laga faa'idi karaa, ma la iibin karaa? Manaafic badan bay leedahay, waxa weeyaan maraakiibta iyo doonyaha ayaa la mariyaa, hargaha ayaa waxa weeyaan lagu subkaa oo lagu jilciyaa hargihii, dadka ayaa shita oo waxa weeyaan misbaax baabay noqotaa, yastasbixu biha annaas, dadkiina misbaax u noqoto oo dadka ay shitaanba. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuu diiday, laa huwa xaraam. Huwadu waxay u noqonaysaa bayca, iibka la kala iibsanayaa waa xaaraan. Markaasaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay Yuhuudda markii Ilaahay ka xaaraantinimeeyey oo subagga iyo xaydha Ilaahay subxana wa tacaala Yahuudda waa ka xaaraantinimeeyey. Waddaliilu cala hada min alqur'aan: wacala aladiina haaduu xaramna kula dii dufur wamin albaqari walghanami xaramna calayhim shuxuumahuma ila ma xamalat duhruhuma. Marka xaydha Ilaahay subxana wa tacala waa ka xaaraantinimeyey Yahuudda, kitaabkooda Towraadna saasaa ku qoran inay ka tahay xaaraan. Sababta loo xaaraantinimeeyeyna iyadoo xaydhu ay wanaagsan tahay, manaafic fara badan iyo waxtar badan ay leedahay, fabidulmin min aladiina haaduu xaramna calayhim tayibaatin uxillat lahum. Iyagaa dulmiyey nafahooda. Marka dulmiga ay ku dhaceen darteed baa Ilaahay waxyaalo badanoo wan wanaagsan oo taasi ay ka mid tahay Ilaahay subxana wa tacala uu xaaraantinimeyey, oo uu ka mid yahay hilibku. Kullu acaami kaana xilla libani Israa'iil, cuntoo dhan, طacaamoo dhan wuxuu ahaa xalaal, ilaa maa xarama Israa'iilu calaa nafsih, ilaa nebi Israa'iil oo Nebi Yacquub calayhi salaatu wasalaam wuxuu naftiisa ka xaaraantimeyey mooyaane, oo hilibka ayuu ka xaaraantimeyey naftiisa, baruurta laftiida isagaa iska xaaraantinimeyey. ومن البقر والغنم حرمنا عليهم شحومهما إلا ما حملت ظهورهما أو الحوايا أو ما اختلط بعظم. Gaalada maanta jooga oo idinka maanta arkay subaga aad bay ula dagaalamaan. Waxay yidhahdeen waxaa jira waxaasoo xanuuna, waxaa jira waxa maalan subagow alla iska ilaaliyo subag, subag wax weeye dhib buu leeyahay. Subagu waa waxay ku dhisan tahay maxay? Waxay ku dhisan tahay xaramna calayhim shuxuumahuma, wa ilaa subagu waa naafic jiddan sheekh, waa wax waxtar leh. Dadkeena maanta waxa weeye haddaan la waraysto dadka dee intan magaalada hadda la soo galay la jilcaye dadku iska fadhiisteene socodkii la ilaaway baa xanuunadu hadda imaadeen. Socodka maanta dadku maanta reer miyiga waxay ku noolaan jireen wuxuu subag, oo marka maanta in yaroo subaga subaxii uu dhadhamiyo wuxuu awoodi jiray inuu intaasoo masaafo waxa weye kilomitir uu jaro oo si fiican u socdo, oo jidhku waxa uu ka heli jiray caafimaad. Walaajli hada dhakhaatiirta maanta waxa weeyaan xarfaanta ah subaxii waxay leeyihiin laxooxda wax kaloo aan ku darsanaa ma jirto, in yar wax lagu daro subaga laxooxda oo weliba xaydh ah, xaydhaa marka lagu daro, maasha Allah tabaaraka Allah, jidhka wax alla jidhkaagu mululuq buu noqonaya sheekh, calooshaadu waxay noqonaysaa saafi.
Marka manaafic badan buu leeyahy, lakiin gaaladu aad bay uga digaan, aad bay u necab yihiin. Waxaad arkaysa iyagoo aad uga digayo: subagow, subagow baa jira, hooy hooy, waashu waa khatar, baasha subaga ka fogow. Waxay ku dhisantahay kitaabkii Towraad ayay ku qornayd la iska ilaaliyo subaga, laakiin innaga Ilahay waa inoo baneeyey subxana wa tacala. Xadiisku marka wuxuu tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu habaaray Yahuudda, qaatala Allahu alyahuud, Ilahay subxana wa tacala an nacdalo. Waayo markuu Ilaahay ka xaaraantinimeeyey ayaa waxay sameeyeen subagii intay dhalaaliyeen bay ka baayac mushtareeyeen. Waxay markaa sameeyeen waa xiilad oo shaygu Ilaahay u diiday inay iibiyaan, shaygu Ilaahay u diiday inay isticmaalaan oo ay manaafacsadaan, Ilaahay u diiday subxana wa tacala bay iibiyeen. Culammaduna waxay idhahdeen Ilahay subxana wa tacala haddii shay maaha culamada, hada xadiid can nabi alayhi salaatu wasalaam, ina Allaha, Ilaahay subxaana wa tacala, idaa xarama shay-an xarama thamanahu. Shayga Ilaahay uu xaaraantinimeeye lacagtiisana Ilahay waa xaaraantinimeeya. Shayga Ilaahay xaaraantinimeeyo lacagtiisana Ilaahay waa xaaraantinimeeyaa. Marka shay xaaraan ah kama ceeshi kartid, kama faa'idi kartid, waxa weeyaan ma sii iibin kartid. Xadiidka waxaa ku sugan in sifaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilahay uu ku sifeeyey oo ah yuxillu lahum altayibaat wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith, in uu nebigu calayhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu u xalaaleynayo wax kasta oo wanaagsan oo uu ummaddiisa u diidayo wax kasta oo khabiis ah ama xun ayaa ku sugan wax weeyaan xadiidka, oo waxyaalaha nebigu uu diiday calayhi salaatu wasalaam inay tahay khabaa'ith xunxun. Waxaa kale oo ku sugan xadiidka, waxaa ku sugan xadiidka waxyaalahan hadda la sheegay xaaraan aba noqoto, laakiin wixii manaafacsiya ee intifaaca ee iibku aanu ku jirin, iibku waa xaaraan, laakiin manaaficda kale iyo intifaacsiga kale qofku uu manaafacsanayo iyadu inay bannaan tahay baa ku sugan. Oo maalan waxyaalahan hadda ay sheegeen yutlaa biha asufun iyo yudhanu biha aljuluud, in waxa weeye bakhtigii tusaale ahaan la shito, ama tusaale ahaan maalan xaydhii bakhtiga in waxa weeyaan toosh laga dhigto ama la subkado maalan, oo waxa weeyaan hargihii wixii ka mida la mariyo, in maraakiibta waxa weeyaan la mariyo oo lagu dahaadho, waxyaalahaasoo dhan nebigu calayhi salatu wasalaam ma diidin, ee wuxuu diiday waa bayca iyo in wax weeye la kala iibsado. Waliajli hada waxaa ka mid ah qawaaciddu tilmaamay Ibnulqayim raxmatullahi calayhi: baabu alintifaac awsacu min baabi alibtiyaac. Baabu alintifaac, shayga la manaafacsanayo ama in wax la kala manaafacsadaa, awsacu min baabi albayci walibtiyaac. Waxaa in la kala iibsado waa ka ballaadhan, yacni shay aanay bannaanayn in la kala iibsado ayuu qofku manaafacsan karaa, ayaa qofku waxa weeyaan uu manaafacsan karaa. Baabu salam wuxuu baab u yahay salamka. Can Cabdillahi bn Cabaasin radi allahu canhuma qaala wuxuu uhi: qadima nabiyu sala allahu aleyh wasalam almadiina. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yimi almadiina, magaaladiisii almadiinatu annabawiya, wa hum yuslifuuna fi thimaari, iyaga oo sii amaahda, fi thimaari midhaha, asanatayni 2 sano iyo wathalaatha iyo 3 sanaba. Faqaala markaasaa nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: man aslafa fii shayin, qofkii wax sii amaahanaya, falyuslif, sii amaahdo, fii kaylin macluum, wax beeggiisu yahay wax la garanayo, wa wasnin macluum, miisaankiisa la garanayo, ilaa ajalin macluum, waqtigiisana la garanayo. Assalam wuxuu cagsi ku yahay deynta. Deyntu waa maxay? Waa inaan ku imaado aan kugu idhaahdo tusaale ahaan maalan waxaa aan kaa qaadanaya alaab, meherad baad tusaalaan haysataa, waxaan kaa amaahanayaa mobil. Marka muthmankii oo shaygii la kala iibsanayay baan kaa qaadanaya, lacagtiina dib baan u dhigaya. Taasaa la idhaha deyn. Assalam cagsi wuxuu ku yahay deyntii, lacagtii baa naqad ah oo aad sii hormarinaysaa. Maxaa kaa maqan? Shaygii aad iibsan lahayd baa kaa maqan, oo shaygaasaad waxaad ku heshiiseen 5 bilood ka bacdi inuu diyaar ku noqdo ama 6 bilood ka bacdi. Kaasaa waxaa la yidhaha baycu salam ama baabu salam. Waxaad u tegaysaa maalan tusaale ahaan, ama waxaa loo tegayaa raggan wax way beeraha leh. Markaasaa waxaad leedahay: waxaan kaa doonayaa 5 bilood ka bacdi bisha Shacbaan in aad ii diyaariso 50 ama 500 oo kiilo oo timir ah oo nooca iyo nooca iyo noocaas. Lacagtina waa tan, lacagtina waa naqad. Lacagtii baa la hormarinayaa, shaygii la kala iibsanaya baa dib loo dhigaya. Hada huwa asalam. Wa yuqaalu assalaf, assalafuna waa la yidhaha. Baabu salaf iyo baabu salam, midna waxaa la yidhaha waa luqatu ahli Xijaaz, midna waa luqatu ahli Alciraaq, waa laba luqadood weeyaan. Laakiin nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu isticmaalay assalaf, man aslafa falyuslif. Mustalaxa nabigu isticmaalay alayh salatu wasalaam waa maxay? Waa assalaf, waa amaadii loo isticmaalo assalaf. Assalamna waa la macne. Marka macaamilka noocaasi waa bannaan yahi, macaamilka noocaasi waa bannaan yahi. Keliya waxaa loo shardiyey falyuslif fii kaylin macluum, inta kiilo ee qofka laga doonaya waa in noqotaa wax la garanayo.
Waxaan kaa doonaya 100 kiilo, waxaan kaa doonaya 200 kiilo, 500 kiilo, wahaakada. Miisaankeedana waa in la garanaya. Marka shaygii la miisaamana miisaankiisa waa in la garanaya, shayga la miisana inta kiilo uu yahay waa in la garanaya, muddada iyo ajasha wakhtiga lagu kala qaadanayana waa in la isla garanaya. Waa ay noqotaa bil baan kuu qabtay, 2 bilood baan kuu qabtay, 3 bilood baan kuu qabtay, ilaa ajalin macluum. Marka asalam wuxuu ka mid yahay cuquudda Ilaahay subxana wa tacala uu baneeyey. Qur'aankana wuu ku jiraa, qur'aankana waa ku jiro, Ilahay subxana wa tacala waa baneeyey. Fii ay aaya? Aayadee? Nacam, ha jaamac, axsant, baaraka allahu fiik. Yaa ayuha aladiina aamanuu ida tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Idaa tadaayantum maxaa soo gelaya? Labada nooc ee deyntu ay leedahayba. Marna lacagtii baad bixisay oo waxa kaa maqan wixii aad iibsanaysay, marna wixii aad iibsanaysay baad qaadatay oo waxa ku hadhay lacagtii in tusaale ahaan maalan qofka aad ka qaadato, oo waxa weeyaan marna qofku waxuu kaa amaahanayaa lacagtii oo wuxuu sii qaatay alaabtii, marna adigaa lacagtii sii qaatay oo waxaa kaa maqan ama qofkii waxaa ka maqan in alaabtii aad u keento muddo ka bacdi. Cabdullahi bn Cabbaas aayadda wuxuu ku fasiray idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman huwa asalam. Asalam buu ku fasiray radia allahu canhu ardaa. Idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musaman faktubuuh. Marka ilaa ajalin musaman waxay ku cadday maxay? Ilaa ajalin musaman in ajashu ay cadday, sida nabigu alayh salaatu wasalaam uu sheegay, wa wasnin macluum ilaa ajalin macluum. Buyuucda jaahiliyadu ay ku macaamisha buu ahaa qabla alislaam. Nebiguna waa baneeyey calayhi salaatu wasalaam. Shay kasta oo gaalada ay ku macaamili jirtay oo sharcigu waxa weeyaan maslaxad iyo dan uu u arkay, khilaafna aanu ku jirin, dadkuna aana isku qabsanaynin, shuruud iyo dawaabid buu sharcigu u dejiyey, waana baneeyey. Hadda waa kaas, waa la yara qayday un fii kaylin macluum, wasnin macluum, ila ajalin macluum. Laakiin buyuucdii aynu soo marnay tusaalahaan darsigii hore, sida baycu lmusaabana, waxyaalihii tusaale ahaan maalan la isku iibinayey ee miisaankoodii ama inta kiila ay yihiin aan la kala garanaynin. Bayc lmusaabana waynu soo marnay, soo ma? Bayc lmusaabana, bayc lmusaabana iminka hadda suwarkiisa mucaasirka waxaa ka mid ah, suwarkiisa hadda casriga hadda waxaa ka mid ah tusaale ahaan maalan timir miisan oo aad garanayso, tusaale ahaan timir furan oo aad garanayso inay 5 kiilo tahay ama 10 kiilo ay tahay, iyo timir miisan oo karaatoon ku jirta baad doonto inaad isdhaafsato oo aad isku iibsato. Hada min bayci lmusaabana ayuu noqonaya. Timirtan waad garanaysaa, tan waa 5 kiilo, laakiin timirtan halkan ku qarsoon ee xidhan ee la xidhay ee halkan ku rasaysan ma garanaysid waxay tahay. Haddaad isku bedelato, aad isdhaafsiiso, waxay noqonaysaa min bayci lmusaabana, shayun muxaram, waxaan bannaanayn. Keliya waxaa la baneeyay baycu lcaraaya. Alcaraaya muxuu ahaa? Alcaraaya muxuu ahaa? Ha, aywa, waxaa qofku isdhaafsanaya waa timir qalalan iyo timirta rutabka ee qoyan ee saaran geedka saaran. Taas sharcigu waa baneeyey iyadoo aan waxba laysu eegin oo waxa weeyaan maxay ahayde si fiican aan loo garanaynin, tusaale ahaan taa geedka saaran inta kiile ay tahay bidabti in la isdhaafsado, taas waxa weeye sharcigu waa baneeyey baahida jirta darteed. Laakiin wixii kale oo dhan wuxuu noqonaya min bayci lmusaabana, waxaan bannaanayn. Suwarka salamka ee casrigan waxaa ka mid ah waxay ku magacaabaan cuquud alistisnaac. Alistisnaac waa maxay? Alistisnaac maalan waxaad u imanaysaa shirkaddii, yacni istisnaac waxaa ku jirta sancad, fiiha sancatun. Qofkii waad u imanaysaa, markaas waxaad waxaan doonayaa baabuur inaad ii samayso nooca iyo noocaas. Shirkaddii wax samaynaysay baad u imanaysaa, markaas waxaad leedahay waxaan doonaya inaad ii samayso baabuur moodeelkiisu nooca uu yahay oo saaya saasa oo birtiisu saa ay tahay oo intaasoo waxa weeyaan shidh leh oo intaasoo kursi leh oo sidaa u kala horreeyo, sidaa u kala dambeeya. Marka waa baycu salamkii, laakiin kan wuxuu sii dheer yahay salamka fiihi sanca, waa samayntii qofka ayaa ku jirta. Qofku waa inuu isagu wax kuu sameeyo oo shuruudaha adigu adeejistay buu wax kugu samaynaya. Baycu salamkana wuxuu ahaa un wax tusaale qofku uu kuu soo helayo, meel kale uu ka keenayo, dadna hadhow uu ku siinayo. Ayib, baycu salamku miyaanu soo gudagelaynin walaa tabic maa laysa cindak? Xadiidka Cabdullahi bn Camr ibn Caas, nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaa mise wuxuu xadiid Xakiim ibn Xizaam. Nacam, xadiid Xakiim ibn Xizaam, nabigu alayh salatu wasalaam wuxuu yidhi walaa tabic maa laysa cindak, waxaanad haynin a iibin buu nabigu yidhi alayh salatu wasalaam. Baycu salamkii hadda waxaanad hayninba, tusaale ahaan maalan 5 bilood ka bacdi waxaan kaa doonaya intaasoo kiilo oo timira, hadda ma haysidba, miyaanu noqonaynin baycu maa laysa cindak? Waxaanad haynin inaad sii gadday amaad sii iibisay miyaanu noqonayn? Aljawaab la, jawaabtu waa maya. Waayo laa tabic maa laysa cindak waxaa loo jeedaa wixii mucayan ah. Baycu salamkuna waxaa la yidhahdaa caqdun mawsuufun fi dhimma. Shaygan aad sifaysay ee aad tiri waxaan doonayaa shay noocayo noocayo noocaasa, waa mawsuuf, waa wax la sifeeyey oo fi dhimmati qofka dumadiisa saaran.
Marka wuxuu hadda haya maaha, laakiin wuu kuu keenaya, sidaa adigu aad u codsatay buu kugu keenaya. Assalam caqdun mawsuufun fi dhimma, waa caqad la sifeeyey oo sifadiisii la garanayo, astaamihiisii la garanayo, dumada qofkana saaran. Marka wax mucayana ma aha, wax mucayan ah oo tusaale ahaan la isla garanaya ma ahe, waa shay maqan oo la soo samaynayo ama la keenayo, laakiin muwaasafaadka iyo shuruudda la doonayo in lagu keeno. Baabu shuruudi fi lbayc wuxuu baab u yahay shuruudda iibka dhexdiisa. Waxaa kala duwan laba shay, shuruudu lbayci iyo ashuruudu fi lbayci way kala duwan yihiin. Shuruud lbayci waa maxay? Waa shuruudda iibka laftigiisa, iibku shuruudaha uu leeyahay weeyaan. Ashuruudu fi lbaycina waa maxay? Waa shayga aynu kala iibsanayno shardi ma u sii xidhan karnaa, ashyaada aynu kala iibsanayno wax ma u shardisan karaa? Guriga waan kaa iibiyey, laakiin bil waa inaan haystaa. Gaadhiga waan kaa iibiyey, laakiin waa in anigoo kaa iibiyo lacagtii kaa haysta waa inaan usbuuc aan ka waxa weeyaan faa'iidaayo, usbuuc aan ku safraa. Ashuruudu fi lbayci, shaygii la kala iibsaday shardi ma ku sii xidhan karaa oo manaaficdiisii wax ka mida ma la soo hadhi karaa oo ma shardisan karaa? Can Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tihi Caaisha: jaa'atin, waxay timi Bariiratu, gabadha la yidhaahdo Bariira. Waxay ahaan jirtay gabadh addoon ah. Albirmaawi wuxuu odhanayaa: lam aqif libariira, Bariira umaan arag calaa wafaatin walaa cumrin walaa nasab, goor ay dhimatay iyo da'deedu intay ahayd iyo abtirsinkeedu yuu ahaa iyo cidda ay gelaysay midnaba loo garan maayo. Dakara hada Albirmaawi raximah llah fii sharxihi. Marka Bariira, laakin Allah caza wajal yacrifuha, Ilahay baa subxana wa tacaala garanaya. Gabadha waxay markii dambe soo islaamtay ee saxaabiyadda ee fadliga badan ee addoonta ahayd. Jaa'atnii Bariiratu, Caaisha waxay tihi waxaa ii timi Bariira ii timi, faqaalat, waxay tihi: kaatabtu ahlii, maadaama ay tahay addoon, waxay tihi ehelkaygii waxa aan la qortay calaa tisci awaaqin, 9 wuqiyadood in aan u keeno. Sagaalka wuqiyadood, halka wuqiyad waxaa la yidhahdaa waa 40 dirham, 40 dirham. Marka yani 360 dirham ayaan kula qortay dadkayagii oo aan idhi intaa haddaan keeno ama intaa aan bixiyo xor baan noqonaya, intaasaan ku heshiina. Alcabd almukaatab baa la yidhahda, waa addoonkii wax lala qortay. Qur-aanka ma ku jiraa? Ya fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra, Ilahay subxana wa tacala wuu ina faray. Fii kulli caamin uuqiya, 9 sano sanadkii walba in hal wuqiyad aan bixiyo. Marka lacagtaa 360-ka dirham ay ku soo ururiso muddo 9 sano ah, oo sanadkii walba hal wuqiyad oo 40 dirham u dhigmaya ay soo ururiso. Fa aciiniinii, Caaishaay, icaawi. Faqultu, Caaisha waxay tihi waxaan ku idhi: in axabba ahluki, haddii ehelkaagu ay jeclaadaan, an acuddaha lahum, inaan hadda u tiriyo, hadda inaan u tiriyo, wayakuuna walaa'uki lii, walaagaagana anigu aan yeesho, walaagaaga, alwalaa'u walaa'u alcitqi, oo anigu in aan ku xoreeyey oo hadhow tusaalahaan haddii aad dhimato xoolahaaga aan dhaxlaayo oo qof minnadaa iyo galladaa kugule aan noqonaayo, facaltu, arrinta noocaasa waan samaynaya. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, Bariiru ehelkeedii bay u tagtay. Faqaalat lahum, way ku tiri, way u sheegtay, waxay tihi Caaisha ay saacidaysaa, wixiiba hadday iga wada bixinaysaa, laakiin walaaga iyo tusaale ahaan maalan yani abtirsinka yada ayaan hadhow ku abtirsanaya. Oo walaagu waxa uu lahaan jiray faa'iidooyin ay ka mid tahay qofkaas hadhow waxaa la odhanaya tusaaleahaan ciddaa aad tihiin baa hadhow waxaweye lagu abtirinaya. Marka oo idinka maalan arkay Alqushayriyu mawlaahum, waxaa lagu abtirinaya reer waxa weeye Qushayri mawlaahum, waa xagga walaa ahaan marka la eego ee xagga abtirsin ahaan maaha. Marka Bukhaari waxa weeyaan waxau ahaa mawle, aabbihii ba ahaa ama awogii ba ahaa maxay mawle. Muslim saasilig, Alqushayriyu mawlaahum, Bukhaarina Aljucfiyu mawlaahum. Qabaa'isha carbeed ay ku abtirsanayaan iyagoo aan carab ahayn, Bukhaari mu ahayn carab oo Muslim mu ahayn carab, waxay ku abtirsanayaan waa carabtii awoowayaashood xoraysay ee walaaga ku lahayd baa lagu abtirinaya oo leeyahay Aljucfiyu mawlaahum, Alqushayriyu mawlaahum. Fadahabat Bariiratu ilaa ahliha, Bariira ehelkeedii u tagtay, faqaalat lahum, arrintiiba u sheegtay, faabow calayha, way diideen. Ma dhici karta bay idhahdeen, hadday xataa Caaisha ku saacido oo sagaalka wuqiyadoodba ay kaa bixiso, 360-ka dirhamba ay kaa bixiso, ay shubto, walaaga annaga ayaa yeelanayna. Fajaa'at min cindihim, fajaa'at min cindihim, xaggooday ka timi. Fajaa'at min cindihim, xaggooda ayay ka timi. Cinda waa mansuubun abadan cala adarf, halkuu lahaa Alxariiri fii maqaamaatihi, maa mansuubun, wuxuu yihi masmun mansuubun abadan cala adarf walaa yakhfiduhu siwa xarf. Waxaad ii sheegtaan buu yidhi isim weligii ku nasbisan darafnimo, Hal xaraf mooyaane wax kalena aanu jirinba. Xuruufta wax jaro oo dhan waxay ka taraan ma jiro ilaa hal xaraf mooyaane, waa cinda. Cinda waxa jira un waa minta, min un baa jirta, xaraf labaad oo jira cinda ma jirto. Wuxuu yidhi, waxay tidhi Caaisha radi allahu canha ardaha, fajaa'at min cindihim, xaggoodii bay ka timi, wa rasuulu llahi sala allahu alay slam jaalis, isagoo nebigu fadhiya oo aanu wada fadhino. Faqaalat, markaasaa waxay tidhi Bariira, innii caradtu daalika calayhim, arrintii waan u sheegay, waan u bandhigay, fa abow, way diideen, ilaa an yakuuna alwalaa'u lahum, inay walaha iyagu qaataan mooyaane, ama ilaa an yakuuna lahum alwalaa. Fa akhbarat Caa'ishatu nabiya sala allahu alayh wasalam, nebigii bay gaadhsiisay calayhi salatu wasalaam. Caaisha waxay tihi, yaa rasuula Allah, waxay timi gabadh addoon ah, Bariira la idhaahdaa, waxay tihi isaacid, 9 waqeydood baa laygu leeyahay. Waxay tihi hadda ayaan u tirinayaa, laakiin walaaga anigu aan yeesho. Iyaguna way diideen, waxay dhahan walaaga annagaa qaadanayna. Faqaala nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo cadhaysan ayaa nebigu wuxuu ihi, khudiiha, khudiiha, qaado, yacni waxa weeyaan maalan ka bixi lacagta 9-ka waqiidood bixi, washtaritii lahum alwalaa, iyagana walaaga u daa. Marka lahum waa mushkil weeyaan. Washtarituu waxay ku fasiraan ahlucilmigu washtaritii calayhim alwalaa, walaagana shardiso adugu. Marka washtaritii lahum alwalaa, walaaga yaga u shardi, yani yaga u daa ayuu noqonaya macnuhu. Washtaritii calayhim alwalaana waa maxay? Walaaga ku dul shardiso adugu oo adigu walaaga yeelo. Marka lahumtani culammadu waxay dhahdeen waa bimacnaa calayhim bay la macnatay, saynu ka ogaanayno aakhirka xadiiska. Marka washtaritii lahum ay calayhim, waxaad ku dul shardisataa walaaga. Fainama alwalaa'u, walaaga waxaa iskale liman actaq, qofkii wax xoreeya. Waaba qaacido, alwalaa'u walaaga iyo manaafacsiga qofka waxa iskale man actaqa, qofka qofkan xoreeya. Marka Caaisha mar haddii adigu aad xoraysay oo lacagtii adigu aad ka bixisay, walaaga adigaa iskale iyo manaafacsiga qofka. Fafacalat Caaishatu radi allahu canha ardaha, Caaisha way samaysay. Uma qaama rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuu istaagay, fi nnaas, dadku ka dhex istaagay. Faxamida Allah, Ilaahay buu mahadiyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, wa athnaa calayh, ammaanta Ilahay uu mahadinayo nebigu ku celceliyey calayhi salaatu wasalaam. Uma qaal, nebigu wuxuu uhi, amaa bacdu, intaa dabadeed miyaa, maa baalu rijaalin, waa maxay xaalka ama warka rag yashtariduuna iska shardisanaya shuruudan shuruud laysat fii kitaab illahi, kitaabka ilahay ku jirin. Waar waa maxay raggan shuruudaan kitaabka ilahay ku qornayn iska shardisanaya? Maa kaana min shartin, wax kasta oo shardi ah oo laysa fii kitaab illahi, kitaabka ilahay aan ku jirin, fa huwa baatil, shardigaasi shardi baatil oo aan jirin buu noqonaya. Wain kaana mi'ata shardin, 100 shardina hadduu doonaa noqday, qadaa'ullaahi, xukumka Ilaahay ayaa axaqu, xaq leh oo xaq mudan, wa shardullaahi, shardiga Ilaahayba awthaqu, adayg badan. Wa inama alwalaa'u, walaagana liman actaq, qofka wax xoreeya ayaa iska leh. Qisadan si fiican baynu u sharaxnay baan filayaa markaynu dhex maraynay. Bariira qisada noocaas ayaa ku dhacday. Halka markaa la isku khilaafay waxay noqotay walaaga ayaa iska leh. Walaaga sidaynu gaari doono insha Allahu caza wajalla axaadiista inoo socota fi baab alfaraa'id baan filayaa alusbuuc alqaadim insha Allah. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab. Nabigu wuxu uhi alayhi salatu wasalaam, walaagu qofka maanta aad xorayso xidhiidhka idinka dhexeeya waa sida xidhiidhka abtirsinka oo kale. Alwalaa'u luxmatun ka luxmati nasab, laa yubaacu walaa yuuhab. Wax la iibiye ma aha, wax la hibeeye ma aha, wax la kala waxa weeyaan yani qof kale la siin karo ma aha. Alwalaa'u liman actaq, walaaga waxa iskale qofka wax xoreeya. Addoonka maanta aad xorayso walaagiisa adiga ayaa iskale. Marka Bariira ehelkeedii dadkii lahaa iyagu waxay jeclaadeen inay min baabi tamac, iyagoo doonaya inay wax iska damaaciyaan, lacagta mukaatabadana in loo keeno, walaagana iyagu hadhow inay yeeshaan oo laba jeer ay faa'idaan. Nabiguna wuxuu leeyahy alayhi salaatu wasalaam, Caaisha hadday xorayso faa'idada walaaga waxa iska leh Caaisha radiallahu canha ardaha, iyaguna mukaatabada iyo xoolaha iyo lacagta loo keenay ha ku kaaftoomaan oo ha qaataan. Arrintaa markaa markii la isku khilaafay, nebigu isagoo cadhaysan buu yidhi, Caaishaay, lacagtana adigu bixi, walaagana shardiso, walaagana shardiso. Marka washtaritii lahum alwalaa, waa haddii lagu fasiro lahumta calayhim, haddii waxa weeyaan lagu fasiro weeye. Haddii lahumta sideeda loo socodsiiyo waxay noqonaysaa hadal aan xaqiiqo nebigu aanu uga jeedin, hanjabaad nebigu uga jeedo alayhi salatu wasalaam. Washtaridi lahum alwalaa, bal sii, bal hadda halkay gaadhaan haddaynu eegnay u shardi, yacni kolba waxay qaadanayaan maaha, waa wax baatila oo aan jirin weeyaan. Walaaga waxa iskale qofka manaafacsigiisa, addoonka la xoreeyo manaafacsigiisa waxa iskale iyo walagiisa iyo abtirsinkiisa hadha uu ku abtirsanaayo ciddan xoraysay. Ayib, nabigu alayhi salaatu wasalaam markaa markuu xanaaqay wuu kacay, nebigu wuu khudbadeeyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Maa baalu rijaal Yashtariduuna shuruudan laysat fi kitaab illah. Waa maxay baa nebigu yuri alayhi salatu wasalaam xaalka rag waxa weeyaan iska shardisanaya shuruudo kitaabka ilahay aan ku jirin. Xaaladda nebigu si guud buu u sheegay calayhi salaatu wasalaam, walam yucayin, nebigu ma magacaabinoo ma odhan maa baalu ahli Bariira, reer Bariira ehelkeeda ama waxa weeyaan cidda mas'uulka ka ah maxay waxaayo waxa ay u samaynayaan, nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka ku jira fi Abi Daawuud biisnaadin qawiyin in nebigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu doonayo nebigu calayhi salaatu wasalaam in wax qaldan nebigu uu sheego, waxaa nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: maa baalu rijaalin. Hada hadyu nabiyi sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam alcaam. Hadyiga nebiga guud wuxuu ahaa khaladka marka nebigu uu saxaayo calayhi salaatu wasalaam annahu laa yucayin, nebigu inaanu magacaabi jirin calayhi salaatu wasalaam, oo uu ku kaaftoomi jiray maa baalu rijaalin, rag maxay saa u samaynayaan. Waxaana ku jira naseexo oo dee dadkii markay ismaqlaan iyaga loo jeeday in iyaguna isa saxaan. Laakiin haddii qofkii la magacaabo, waxaa in badan dhacaysa qofkii inay xuduudu nafs meeshii ay timaaddo oo qofkii wax weeyaan iscuncuno oo maxaa adiga lagu magacaabay iyo dabeedna hadhow uu naftiisa hadhow ugu sheekeeyo xataa waxyaalo qalada, dabeedna khata'i qofkii inuu hadhow ka soo noqdo ay adkaato. Waliajli hada hadyu nabiy calayhi salaatu wasalaam alcaam waxa uu ahaa maa baalu rijaalin. Axaadiistana aad bay ugu badantay. Way jirtaa xaalaad kooban oo naadir ah oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ragga qaarkood nebigu uu magacaabay, laakiin lam yakun hadiyan caaman minhu sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, hadyi caam ah ma ahayn. Liajli hada saxaabigu wuxuu ku odhanaya fi sunan Abi Daawuud, nebigu calayhi salaatu wasalaam hadduu doonayo nebigu inuu wax saxo wuxuu odhan jiray maa baalu rijaalin. Haddii markaa xaaladdu marka ay keensato oo daruura marka ay keensato oo qofkii ama uu isfahmi waayo ama khata'i qofkii tamaadi uu ku sameeyo oo uu ka soo noqon waayo, xaaladda noocaas oo kale ah waa xaaladda lagu dareerinayo axaadiista waxa weeyaan magacowga uu ku jiro. Laakiin alhadyu alcaam khaladka marka la saxaayo waa inuu noqdaa maa baalu rijaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu isticmaalay hadal masjuuc ah oo sajciya: qadaa'u llahi axaq wa shardu llahi awthaq wa inama alwalaa'u liman actaq. Wada qaaf ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku dhameeyey. Waxaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay shardi kasta oo kitaabka Ilaahay aan ku sugnayn inuu yahay shardi baatil ah oo aan jirin. Markaa shardigan buu nebigu diiday sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam, oo ah inuu qofkii wax aanu lahayn uu shardisto oo addoonkii isagu aanu xoraynin uu yidhaahdo walaagiisa iyo cidda hadhow uu ku abtirsanayo iyo hadhow haddii tusaale ahaan uu dhinto dhexalkiisa haddii cid kaloo dhexal joojisa la waayo anaa dhexlaaya. Arrimaha noocaasa walaaga de waa taqaanaa ma filaya. Asbaabu miiraathi alwaraa, maxaa la isku dhexlaa? Asbaabu miiraathi alwaraa halaatha kullun yufiidu rabbahu alwiraatha. Saddex sababood la isku dhexlaa, soo maa? Wahiya nikaaxun wa walaa'un wanasab maa bacdahunna lilmawaarithi sabab. Wahiya nikaaxun, nikaax baa la isku dhexlaa, laba qofoo isqaba ayaa isdhexla. Wa walaa'un, laba qofoo isxoreeyey ayaa isdhexla. Wa nasab, abtirsinna waa la isku dhexlaa. Sabab afraad la isku dhexlaa ma jiro. Marka walaagin wuxuu ka mid yahay waxyaalaha maxay la isku dhexlo. Maxaa la isugu haystaa? Lanna waxaa ku jirta manaafic baa ku jira, manaafic baa ku jira. Qofka maanta aad xoraysay, beri ka maalin hadduu dhinto cid kaloo dhexal joojisana la waayo, waxaad ka mid tahay min alcasabaat, waxaad noqonaysaa hadhow casaba ayaa qofkaasi noqonaya, almuctiq wa almuctiqatu. Ayib, xadiidku markaa wuxuu diiday shardi kasta oo baatila buu diiday. Culammadu markaa waxay isweydiiyeen, hadduu qof maanta uu wax iibsado, iibkiisa shardi ma ku darsan karaa mise kuma darsan karo? Qofku markuu maanta wax iibsado, iibkiisa wax ma shardisan karaa mise waxba ma shardisan karo? Shardigaas waxaynu kala qaadaynaa, ma shardigaasi inuu noqdo shardi maalan ama khalaas waxba fii tafaasiil masalada waxaa si fiican uga hadlaya hadal aad u badan oo qiimo badan oo cilmiya oo aad u cajiibana mas'aladan raxmatullahi caleyh ka qoray Shaykhulislaam Ibnu Taymiya kitaaba habeen dhexdaas aynu soo qaadno, magaciisu ahaa Alqawaacid Annuuraaniya. 45 safxadood buu kaga hadlay masaladaas ku saabsan ashartu fi lbayc, qofkii wax iibsadaa shardi ma shardisan karaa mise ma shardisan karo. Mas'alada markaa ku saabsan iibka dhexdiisa qofku wax ma shardisan karaa, manaaficda qaarkood qofku ma la soo hadhi karaa oo ma odhan karaa gurigaa waan kaa iibiyey, laakiin ase yeeshee bil baan sii degnaanayaa, lacagtiina intuu kaa qaato kaala wareego giibkii dhammaado inuu bil sii manaafacsado. Gaadhiga waan kaa iibiyey laakiin usbuuc baan sii manaafacsanaya. Moobilkaa waan kaa iibiyey laakiin hal maalin baa lambarada igu jira iyo waxyaalaha noocaasa aan kala wareegaya. Kombyuutarkaa waan kaa iibiyey laakiin maalin baan soo isticmaalaya. Ma odhan karaa qofku mise ma odhan karo? Saddexda madhab, madhab alimaam Maalik, madhab alimaam Abu Xaniifa ka soo bilow, Iyo alimaam Ashaafici, alimaam Malik radia Allahu canhum ajmaciin waxay qabaan abadan laa yajuuz ashartu fi lbayc, ma bannaano iibka dhexdiisa qofku inu wax shartisto. Mas'aladaa waxaa bannaynaya oo ku tawasucaya oo weliba aad isugu ballaadhinaya alimaam Axmed ibni Xambal raxmat ullaahi caleyh. Halkanoo keliyana mas'aladu maaha, ashuruud fi lcuquud, caqdi kasta shuruudda la shartisto ahlucilmigu raxmatullahi calayhim waxay ku samaynayaan tadyiiq, in ay cidhiidhiyaan. Saddexda imaam, Axmed ibn Xanbalna oodu ka soo qaadaya. Marka maalan qofkii maanta wax iibsaday hadduu yidhaahdo niyow iibkaa aan iibsaday aan sii manaafacsado, war niyow iibkaa aan iibsaday aan muddo iska sii haysto, war moobilkaa hadda waxa weeyaan aan kaa iibsaday aan muddo 2-3 cisho aan sii haysto, arrimaha noocaasa saddexda imaami, alimaam Maalik iyo alimaam Abu Xaniifa iyo alimaam Shaafici, waxay qabaan ana albayca saxiix, baycu waa saxiix, washartu shardiguna baail, shardiguna waa baatil. Kullu shartin laysa fi kitaab illahi fahuwa baatil. Shaygan waad iga iibisay, anigaa le, anigaa le, halkaa ka bax sheekh. Kullu shartin laysa fi kitaab illah fahuwa baatil. Alimaam Axmed ibn Xambal isagu wuxuu qabaa abadan almuslimuuna calaa shuruutihim. Masaladu waxaan idinku uri iibkoo keliya maaha, xataa hadhow waxa la isla tegaya kitaabu nikaax. Gabadhii markaad waxa weeyaan hawshiina aad dhamaysatay ma tiri haa, la soo bax qalinkii warqadda, ana cindii arbacatu shuruud, afar shardi baan dhiganaya. Saddexda imaam, alimaam Abu Xaniifa walimaam Malik washaafici, waxay ku leeyihin annikaaxu saxiix washartu baatil. Haddii ay shardisato maalan, tusaale ahaan maanta waxay tihi ilama guursan kartid, haddaad ila guursato iibku waa ka kac, ilama safri kartid, magaaladaasaan joogaya anugu, meel kale waxa weyaan aan u baxayaa ma jirto, shuruudo kale ayay dhigatay. Saddexda imaam raxmatullahi caleyhim hawsha noocaasa waa adkeynayaan. Alimaam Axmed ay shart oo laba qof ay isku waafaqaan, isagu waxau qabaa almuslimuuna calaa shuruutihim, sida nabigu yuri alayh isalaatu wasalaam. Xaqiiqatanna waxaad moodaa xagga aathaarta marka la egay ee axaadiista fara badan ee uu haysto alimaam Axmed, oo xadiiskan hadda waxa weeyaan waxaa deliishtay jumhuurka ka soo socda, waxaa deliishanaya Axmed raxmatullahi caleyh raxmatan waasica, in madhabka alimaam Axmed raxmatullahi caleyh masaladan uu xoog badan yahay. Madhabu limaam Axmed ibn Xambal raxmatullahi caleyh, axaadiista uu haysto iyo aathaarta saxaabada ee fara badan, in waxa weeyaan hawshu ay xoog badan. Hadhow tafaasiisha waa la isla iman karaayo, warbaashu buyuuca iyo nikaaxa iyo shuruudaha ma laisla eegaya mise laislama eegaya, lakiin si guud ahaan shardiga labada qof ay ku wada heshiiyaan ee raallida ay ku kala noqdaan in sidaa loo socodsiinayo, aathaar fara badan iyo axaadiis fara badan baa kutusinaysa. Aathaarta saxaabada waxaa ka mid ah atharka Cumar ee ugu caansan, maqaaticu alxuquuq cinda ashuruud. Hada athar Cumar ibn Khataab radi allahu canhu arda, maqaaticu alxuquuqi cinda ashuruud, yani shuruudu xuquuqdu waxyaalaha ay ku kala go'do ama lagu kala baxo ee xuquuqdu ay ku kala caddaato waa shardiga qofku wax weeyaan u dhigtay. Marka shardiga qofka aad la gashay, adiguna aad tiri nacam ee aad aqbashay in sidaa lagu socodsiinayo, alimaam Axmed bin Xambal baa qaba xagga a'immada afarta marka la eego, isagaana ugu ballaadhan oo a'immada afarta ah alladii tawasaca fi shuruud, awsacuhum fi qabuuli shuruud huwa alimaam Axmed raxmat ullahi caleyh. Risaaladda Alqawaacid Nuuraaniya runtii alla akhriyo. Aan ogahay xerta halkan fadhida Shaaficiya u badan yihiin oo xertu waxa weeye minhaajkii iyo arrimahaasi ka agdhow yihiin, laakiin fiqigu wuxuu u baahan yahay runtii in aad kutubta waxa weeye la akhriyo oo waxa weye aad loo dhex galo oo nusuustii culamada raxmatullaahi calayhim iyo aathaartii salafka fiqigoodii waxa weye la akhriyo. Haddii marka waxa weeyaan aathaarta saxaabada ee fara badan marka aynu helno oo dhinac marka ay u bataan, hada mima yurajax, waa waxyaalaha waxa weeye masalada lagu waxa weeye miisaan badnaysiiyo. Marka tafaquha, marka cilmiga aad baranayso inaad hal madhab ku socoto waa sax, laakiin hadhow markay noqoto maqaamu iftaa inaad fatwooto ama waxa weeyaan masaladii hadhow aad dhigto iyo wixii la mida, qofku waxa u baahan yahay inuu ku tawasuco waxa weeye madaahibta iyo aathaarta iyo culamada kale, qofku inuu wax u akhriyo laftigooda raxmatullahi calayhim ajmaciin. وعن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما أنه كان يسير على جمل. Jaabir بن Cabdillahi wuxuu la socday, أنه كان يسير على جمل, awr buu saarnaa, awrkaasuu isagu uu leeyahay. Faacyaa, wuu daalay awrkiibaa daalay oo faacyaa yani fataciba. Afacayiina bilkhalqi alawal, afacayiina bilkhalqi alawal, ma waxaanu ku daalnay ama waxa ay nagu daalgeliyeen maalan yani abuurkii hore miyaanu ku daalnay? Maanu daalin bu ilah yihi subxana wa tacala. Faaraada an yusayibahu, wuxuu doonay Jaabir radi allahu canhu arda awrkii markuu socon waayay inuu ka tagaba, inuu faraha ka qaadaba. An yusayibahu yani an yatrukahu, inuu iskaga tago, faraha uu ka qaado. Asaa'iba ashay almatruuk, waa shayga marka laga taga faraha laga qaado. Qaala wuxuu yihi falaxiqanii nabiyu sala allahu alayh wasalam, nabigaa isoo gaadhay oo nebigu uu ugu dambeeyey sala allahu alayh ali saxbi wasalam. Oo nebigu wuxuu samayn jiray jihaadkoo kale marka saxaabadu ay tegayaan, isagaa nebigu ugu dambeyn jiray, si ka jilicsan nebigu usoo gacan qabto, Kii waxa weeyaan jilicsan nebigu u eego qofka waxa weeyaan maalan, wahaakada. Nebigu muu ugu horrayn jirin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uhi falaxiqanii nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigaa isoo gaadhay, fadacaa lii, nabigu wuu ii duceeyey oo awrkiina nabigu wuu duceeyey, wa darabahu, wuu garaacay nabigu calayhi salatu wasalam, dhirbaaxa intuu ku dhuftay ku yuri bismi illah, barakada ilahay ku soco. Fasaara sayran, awrkii wuxuu u socday socod lam yasir milahu, weligii sidaasoo kale aan ugu socon. Qaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam bicniihi, Jaabirow, awrkaagana waa qurux badan yahay, iga iibi, biwaqiyatin, hal wuqiyad iga sii. Aniga soo qaadan halka wuqiyad waa imise dirham? 40 dirham, 40 dirham bay ahayd. Hal wuqiyad iga sii. Qultu waxaan idhi laa, may, rasuulka ilah kaa iibin maayo. Uma qaal nabigu wuxu uhi alayh salatu slam mar labaad bicniih, waar Jaabirow iga iibi awrka. Fabictuhu biuqiya, hal wuqiyad baa nabiga ka siiyey buu uhi alayh salatu wasalam. Waliba xadiiska qaar waxaa ku jirtay la gorgortan inuu dhacay, ii kordhi, wax igu dar, kada oo ayib. Waxaa ku sugan in imaamka muslimiintu wax ka iibsan karo shacabka oo weliba lala gorgortami karo, lagu odhan karo wax ku dar yaa imaam almuslimiin, wax igu dar halka wuqiyad, laba wuqiyadood. Wastanaytu, wuxuu ihi wastanaytu, waxaan shardistay xumlaanahu ilaa ahlii, ilaa ehelkaygii inaan sii fuuladay oo awrka markaan kaa iibiyo markiiba rasuulka ilaahay aanan ku wareejinay ee aan kaxaysto oo dee safar baanu hadda ku jirnaa, horta safarku uu dhammaado oo gurigii horta aan ku gaadho oo dabeedna marka dambe markaa nabigaan u soo celiyo. Wastanaytu waxaan shardistay, wastanaytu waxaan soo reebtay, yani waxaan shardistay, istinaagu waa inuu qofku wax soo reebto, xumlaanahu ilaa ahli, inaan sii fuulo oo aan kaxaysto ilaa ahli, intaan ehelkayga aan ka gaadhayo. Falamaa balaqtu, markaan ehelkaygii gaadhay ee Madiine aanu nimi, ataytuhu biljamal, awrkii baa nabiga u keenay alayh salatu wasalaam, yaa rasuul waa ka awrkii. Fanaqadanii, nabigu wuxuu ii tiriyey oo naqad uu igu siiyey amanahu, lacagtiisa. Uma rajacat, wuxuu yidhi waan iska soo noqda, waa awrkii nabiga waa ku wareejiyey, 40kii dirham waa iska qaatay, waa iska tegey, gurigaan iska tegey. Fa arsala fii irii ama fii atharii, labaduba waa sax, raadkaygii buu nabigu cid kale ka soo diray, yacnii cid buu nabigu iga soo daba dirayoo wuxuu ihi Jaabir waa ka hadda iga baxaye, Jaabir bin Cabdillahi iigu yeedh. Faqaal, markaasuu ii yimi. Dabeedna qisada markaa waxbaa markaa laga xadfeeyey, dadna waan soo noqday, nabigaan u imi. Faqaala nabigu wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam aturaanii, ma waxaad imoodaysaa Jaabirow, maa kastuka, in aan kula gorgortamay, liaakhuda jamalaka, inaan awrkaaga kaa qaato? Markaan kula gorgortamayaan kulahaa wax iga dhin, adnaad lahayd wax ku dar, wax iga dhin, adnaad lahayd wax ku dar, gorgortankaama waxaad moodaysaa Jaabirow inay dhab iga tahay oo aan wax weeyaan doonay in awrkaaga aan kaa wax weeyaan sidaa aan kaaga xalaaleeyo oo aan sidaa aan kaaga iibsado? Khud jamalaka wa daraahimaka, isku darso awrkaaga iyo 40ka dirhamba isku darso, fa huwa laka, adigaa iskale. Xadiidkan nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu doonay Jaabir bin Cabdillahi inuu anfaco, laakiin qaab aanu ka xishoon ayuu isiri ku anfac. Oo qofku markaad u timaada tiraa miskiinkii lacag baan ku siinaya, iyo markaad wax yar intaad ka iibsato weliba aad wax ugu darto, labada dee waxa weeyaan waxaa manaafic badanoo qofku uu ku sii farxaya. Markaad intaad waxna aad tusiso kaanama inaad wax ka iibsanayso, dabeedna aad waxna ugu darto, marka dambe aad isugu darto haddaad doonto waxaad ka iibsatay iyo wixii aad siisayba. Waxaa ku sugan akhlaaqda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam siday cajiib u tahay sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Akhlaaqda nabigeenu calayhi salaatu wasalaam arlada kownka dunida ma soo marin cid nabigeena ka akhlaaq wanaagsan calayhi salaatu wasalaam, iyo cid ka deeqsinimo badan, iyo cid ka sharaf badan, iyo cid waxa weeyaan ka ixtiraam badan, iyo cid waxa weeyaan dadka masaakiinta uga turis badan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, cid waxa weeyaan ka badan marnaba may soo marin. Jaabir bin Cabdillahi radi allahu canhu ardaahuma awrkaa uu wato oo gaabiyey oo waxa weeyaan maxay ahayday runtii socodkii joojiyey ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam u duceeyey una barakeeyey oo barako Ilahi subxana wa tacala uga weydiiyey. Bacda hada nabigu calayhi salatu wasalam waa la gorgortamay lacagtii uu nabigu uu kula gorgortamay calayhi salaatu wasalaam. Waxau doonay marka dambe inuu isugu daro awrka iyo lacagtaba. Maxalu shaahidka hadda sheikhu usoo qaatay waa kelmadee? Waa kelmadee? Baabu shuruud fi lbayc maxaa lagu soo qaatay? Wastathnaytu xumlaanahu ila ahli. Xadiidka wuxuu ka daliishtay alimaam Axmed Ibnu Xanbal raxmat ullahi caleyh raxmatan waasica in qofka mushtari, qofka baa'ice wax iibinaya ama qofka mushtariga wax iibsanaya inuu shardisan karo shardi bacdu lmanaafic, manaaficda qaarkood inuu soo reeban karo. Oo tusaale ahaan marka maanta qofkeed wax ka iibiso aad odhan karto shayga waa kaa iibiyey, laakiin wastathnaytu isticmaalahu fii yowmi, waxaan soo reebtay inaan hal maalin gaadiidkaan isticmaalo, ama hal maalin moobilkaan isticmaalo, ama hal maalin shaygaan qaabkaan ku munaafacsado. Saynu hore u sheegnay, a'immada madaahibta kale waxay qabaan shardigaasi inaanu bannaanayn.
Maxay markaa ay kaga jawaabayaan xadiidka Shaaficiyada iyo Maalikiyada iyo markay diidayaan qofkii wax iibsada inuu wax shardisto? Maxay kaga jawaabayaan xadiiska? Waxay ku leeyihin xadiiskani de iibba maahaba, xadiidkani waa nafci nabigu doonay alayh salatu wasalaam Jaabir inuu anfaco, laakiin fii suurati albayca, laakiin iib xaqiiqiya meesha muu dhicin. Laakiin taasi dee sax ma aha oo iib xaqiiqiya meesha u dhaco, iibkii shuruuddiisi waa dhammaystirma, iibkiina waa dhammaaday, waa la kala tegey, kadib buu nabigu alayh salatu wasalaam ibdaaliyo, nabigu buriyey sala allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam. Marka suurat lbayc maaha, xaqiiqat lbayc baa dhacay. Calaa kulli xaal, niqaashaadka madaahibtu waa iska badbadan yihiin, laakiin un waynu tilmaamaynaa ishaaraat khafiifa, dadna waynu ka soconayna. Marka xadiidkani waxa uu tilmaamayaa qofku marka uu wax iibsado in uu shardi dhigan karo. Haddii shardiga markaa la isla waafaqo, almuslimuuna calaa shuruudihim, muslimiintu waxay noqonaysaa shardiga hadhow inay ay ku wada macaamilaan. Xadiidka de waxyaalo badan oo kale ayaa ku sugan. Kitaabka Taysiir Ulcallaamku wuxuu soo qaadanaya faa'iidada ugu horreysa marka uu sheegayo, waxa uu tilmaamayaa ana alaxsana lilqaa'id, qofka qaa'idka ama hogaamiyaha ah, inay u wanaagsan tahay an yakuuna fii mu'akhirati aljeysh, ciidanka inuu ka dambeeyo oo ciidanka uu ugu dambeeyo. Oo imika hadda waxaynu naqaanaa dadka madaxda iyo wax noocaas iyagaa ugu horbaxaba, dadkaba iyagaa ugu horreeya. Nebigu cagsigu alayhi salatu wasalam, nebigu isagaa ugu dambeyn jiray sala allahu alayh ali wasalam, si qofka jilicsan iyo qofka dantale iyo ka baahida qaba iyo wixii la mida nebigu uga warraya alayhi salatu wasalaam. Maxalu shaahidka waxaan u socdaa xadiidka shiikhu soo qaatay oo uu yidhi kama fi xadiid addaciifu amiiru rakbi. Addaciifu, qofka daciifka ahi, amiiru rakbi, rakbiga ama dadka isagaa hogaaminaya oo isaga ay tahay in la tixgeliyo, la eego. Xadiidkaasi laa asla lahu can الnabiy alayh salatu wasalam, asal ma laha. Xadiiska idinku qoran fi Taysiir alcallaamka, addaciifu amiiru rakbi laa asla lahu can الnabiy alayh salatu wasalam, xadiid asal maaha. Aqwa ma fi ashay, Cumar baa wax laga soo wariyey inuu yidhi almudcifu amiiru asxaabihi, hadal noocaasa, almudcifu amiirun calaa asxaabihi, Cumar baa laga soo wariyey, weliba biisnaadin xataa yani isnaad fi kutub aladab, kutubta adabka iyo kutubta suugaanta carbeed iyo meelahaas ku qorqoran, laakiin xadiid nebi ma aha marnaba. Xadiiska ugu dambeeya, can Abi Hurayrata radi allahu anhu ardaa qaala, wuxu uhi naha rasuulu llahi sala allah alay slam, rasuulku wuxuu reebay an yabiica xaadirun libaadin, qof xaadira oo magaalo joogaa qof reer baadiye ah inuu wax u iibiyo, wax u gado ayuu nabigu diiday calayhi salaatu wasalaam. Walaa tanaajashuu, iibka ay isku haweynina oo ay isku dallicina ayuu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Walaa yabiicu arajulu calaa bayci akhiihi, walaalkiina yaanu ku dul iibin walaalkii iibkiisa, oo qof wax iibsaday waxa ku dul iibin. Walaa yakhtubu calaa khidbati akhiihi, walaalkaa tusaale ahaan yani maalan yani khidbadiisa ama inantii tusaale ahaan uu damaaciyey inuu galo hawsheeda ama guurkeeda, yani khidbada ka dulkeenina waxa weeyaan khidbo kale ama haasaawaha socda haasaawo kale a ka dabageynina idinkoo og. Walaa tas'alu lmar'atu, gabadhu yaanay codsan marka la guursanaayo, talaaqa ukhtihaa, walaasheed in la furo, litakfa'a maa fii inaa'iha, si weelkeeda waxa ku jira ay u qubto. Arrimahan nabigu calayhi salaatu wasalaam waxyaalaha qaarkood wayna soo mareen. In yabiica xaadirun libaadin, qof magaalo jooga in qof reer baadiye uu wax u iibiyo nabiguu diiday calayhi salaatu wasalaam. Waayo waxaa halkaa dhacaya in qofkii waxa weeyaan dee magaalada jooga wuxuu garanaya siciradii iyo suuqa sida waxa weeyaan hawshu ay ka joogto, oo markaa wuu dallacaya. Marka waa inagii soo qaadan xadiiskii tilmaamaya dacu nnaas, dadka isu daaya, Ilaahay subxana wa tacala kala arsaaqay. Qofka miyiga ka soo galo isagu suuqa imaado, sayladda isagu toosa u imaado, xoolihiisa isagu intuu doono ku gato, laakiin inaad adigu hor cararto ama dilaal aad u noqoto nebigu waa diiday sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Qodobka labaad, walaa tanaajashu, nebigu wuxuu diiday alayh salatu wasalaam iibka in la isku dallaco, la isku haweeyo. Najshigaa haraynu soo qaadanay, suwarkiisa mucaasirka ah waxaa ka mid a qofku inuu been sheego oo iibkii uu iibinaayey sicir aan laga soo siin qofku ka intaasuu igu jooga mobilka ma aragta $100 baan siinaya, aniga intuu igu joogo ma garanaysaa maalan, waa tusaale. Markaasuu aniga wuxuu igu joogaa $95 buu igu joogaa, waana beenti. Isaga wuxuu ku joogaa 60, muxuu ku joogaa maxay 70. Wuxuu aniga intuu igu joogo ma garanaysaa 95. Marka 95 markii igu joogo maxaa aniga igu jira? $5 baa igu jira. Waa najshigii nabigu diiday alayh salaatu wasalaam. Waayo qofku wuxuu is leeyahay war dee ninkan dulmiina, isagu marka ruux islaa bal 90 iyo meelaha gaar. Marka hore 95 buu igu joogaa, macnaheedu maxay tahay? Meeshaa meel laga soo degi karo ma aha. Culamadu waxay yidhahdeen hada min suwari najshi almucaasir. Aad bay u badantay soo maaha? Bacayn baa la yidhahdaa. Markaa dee raggii suuqa fahmayey, Sheekh Cabdiraxmaan iyo maasha Allah, bacayn baa la yidhahdaa buuri, waa bacayn. Ha ha sax, dilaalka waxaanu qaadanay usbuucii hore. Ha ayuu hor cararaya waxaasoo dhan, waxyaalahaasoo dhan. Baaraka Allah fiikum. Usbuucii hore waynu caddayn, waynu ku celcelinayna.
Waayo waxyaalahan hadday inoo saxmaan oo xadiistii nabiga alayh isalaatu wasalaam sideeda aynu u qaadanno, wax badan, liibaan badan iyo hanuun badan iyo faa'iido badan iyo barako badan baynu helaynaa. Iminka marka maanta ninka dilaalka maanta uu hor cararo ninkii, tusaale ahaan maalan waqtiyada carafada iyo waxay aad u badan tahay waqtiyada waxweyn la keeno xoolaha, oo laga yaabo qofkii inuu wato waxa weeyaan 100 neef ama 150 neef ama 50 neef buu qofkii wataa. Xaalaadka noocaasoo kale marka qofka la hor cararayo, qofkii waxa weeyaan reer baadiyaha ah ee dilaalkii hor cararayo uu doonayo inuu ceesho, isagu wuu dhargaya dii kan dilaalku isagu waa dhargaya oo lacag fara badan buu isagu helaya. Sharcigu laakiin wuxuu tixgeliya maslaxadda caamka ah, dadku inay wax weyn wada ceeshaan oo dadku ay kala wada faa'idaan. Oo tusaale ahaan marka maanta maalan tusaale ahaan neefka marka maanta ninkii baadiyaha ka yimi uu yidhahdo war $100 baan ku doonaya, oo neefaf waxa weeyaan jaban oo min $100 oo nadiif oo fiican oo udxiyadii ama ulxadii gelaya dadku maanta ay iibsadaan, waa la wada faa'iiday. Laakiin marka maanta mid dilaal intuu halkaa istaago u dhaha 150 buu maraya, 150, dee isagu maa faa'iido, isagu maa ceeshay, isagu maa dhargay. Sharciguna maslaxadda jamaacada ee guud buu ka hormaraya maslaxadda fardiga ah, oo hal qof inuu faa'iido iyo 100 qof inay faa'iidaan, 100-ka qof inay faa'iidaan baa sharcigu ka jeceliyay. Marka calaa kulli xaal dilaalkaas qofka reer baadiyaha in dilaal loo noqdo sharcigu waa diiday. Laakiin haddiiba ay dhacdaba oo tusaalehaan qof maanta uu simsaar u noqdo ama dilaal maanta u noqdo, iibku waa ansaxayaa, laakiin qofkaasi dembi qof shaqaystay buu noqonayaa, calayhi alimu. Laakiin iibkii wuxuu noqonaya iib saxiix oo arkaantiisi iyo shuruuddiisi dhamaystirtay. Marka najshiga suwarkiisa marka waxaynu bacayntaasaa ka mid ah, oo qofkii waxaan sicir aanu ku joogin inuu yidhahdo aniga sicirkaasuu igu joogaa, intaasaa la iga siiyey, waxay noqonaysaa min suwari najshi almuxaram. Walaa yabiicu rajulu calaa bayci akhiih, qofku inuu walaalkii wax ku dul iibiyo, oo tusaaleahaan iibkii oo labadii qof maanta ay kala iibsadeen oo muddadii khiyaaru majliska lagu jiro oo qofka iibkii uu ka bixi karo, ayuu imsuu kaa siiyey $100, waar anaa kaa siinaya 80, dib isaga celi. Khiyaaru majliskiina waa lagu jiraa muddadii khiyaarka, oo qofku wuxuu khiyaar u leeyahay qofku iibkii inuu ka baxo. Xaaladda noocaasa wax dembiya ayuu qofku ku dhaca. Walaa yakhtub calaa khidbati akhiih, qodobka ku saabsan maalan dumarka ama guurkii oo kale inaan la iska dul iman oo qofkii adigoo og inuu halkaa ku jiro oo hawl guur uu wato in aanad ka daba iman ayaa nabigu diidaya calayhi salaatu wasalaam. Haddii laakiin qofku isagu aanu ogeyn oo cilmi aqoon isagu aanu lahayn hawsha halkaa ka jirtay iyo hebel meesha inuu ku jiro, hawsha noocaas iyadu way bannaan tahay oo dee qofku isagu wuxuu og yahay ma ahaba. Walaa tas'alu almar'atu talaaqa ukhtiha litakfaa maa fii inaa'iha, gabadha la guursanayaa ma shardisan karto gabadha hore in la furo, oo ma odhan karto gabadhaasaad qabtaa soo ma aha, warni anigu ma doonaya gabadh waxa weeye nin xaas hore leh, gabadhaa hore haddaad furayso guurkaaga waa yeelaya anigu. Gabadhaa haddaad furayso litakfaa maa fii inaaya, waxay qubaysaa maxay? Litakfaa maa fii wixii weelkeedii ku jiray bay maxay ay daadinaysaa. Marka haddii markaa ay leedahay gabadhaa hore inaad furto mooye si kale kugu yeeli maayo, yani arrin dembi oo muxarama ayay ku dhacday. Hadday iyadu diidayso ay odhanayso anigu nin guur hore soo maray ama maalan tusaale ahaan xaas hore le anigu ma yeelayo, taas iyadu xor bay u tahay. Laakiin inay shardisato guurkaygu wuxuu ku xidhan yahay gabadhaa inaad furto, taas iyadu waxay noqonaysaa waxaan bannaanayn gabadhaasi inay ku dhacday oo muxaram ah. Waxaynu ku soo gabagabeynaynaa usbuucii hore waxaynu qaadanay walaa tusaru alghanam, adhiga in la gaaxiyaa inay tahay muxaram. Dee axaadiistan aynu marayno kulluha waxay leeyihin suwar mucaasir ah oo hadda jiro oo waxa weeyaan yani yaan loo suuraysan waxaanay tahay arig iyo geel iyo xoolo una, laakiin meheradahan iyo bagashalayaashan inoo dhow iyo shirkadahan dadku ay ka wada shaqaynayaan wax badan oo ka mid a ayaa ku jira. Ahlucilmiga mucaasiriinta qaarkood waxay yahaan walaa tusaru lghanam, xoolaha la gaaxinayo tusaale waxaa casrigan u ah maalan shayga waxaa dhacda mararka qaarkood shaygii aan tusaale shirkadda ka soo bixin in taswiir lagu sameeyo, oo maalan tusaale meel aanu ka soo bixin lagu qoro la yidhahdo halkaasu ka soo baxay ama wuxuu ka soo baxay shirkadda heblaayo, ama shaygii tusaale ahaan maalan casalkii ama malabkii oo kale qofku in wax weeyaan uu yidhahdo malabka xaggaad ka keentay, malab waxaa la isla yaqaanaa gaara tusaale ahaan oo maalan casalu sidri la yidhaahdo, qofku inuu ka been sheego casalka ma taqaanaa, ha casalu sidri wey, waa kii buurta, waa kii nooca ahaa. Waxyaalaha noocaas qofku ka been sheegay waxay noqonaysaa walaa tusaru lghanam, adhigii la gaaxinaya oo kale, oo hadhow qofku marka uu qaatay guriga uu tagay hadhow uu tijaabsado, haddii hadhow ay caddaato inaanu kii aanu noqon, hadhow qofku wuxuu khiyaar u leeyahay inuu soo celiyo iyo qofku inuu iska haysto, intaba wuxuu leeyahay khiyaar. Saacadahan waxaa ka mid a marka qaarkood qofku ku dhejinaya halkaasi ka soo baxo. Waxaa ka mid a dawooyinkan la odhanaya halkaasay ka soo baxday iyadoo aanay ka soo bixin. Dawo halkan dhow ka soo baxda la odhanaya waxay ka soo baxday Jarmal ama waxay ka soo baxday Ingiriiska matalan ama Imaaraadka ama Masar, waa meel aanay ka soo bixin. Marka waxyaalaha noocaas oo kale waxay noqonaysaa calaamaadka tijaariga ama loogooyinka ganacsiga in wax weeyaan been laga sheego, oo meheradii tusaalehaan aan nooc ahayn la yidhaahdo maalan waxa weeyaan waxyaalaheedan waxa lagu soo sameeyey waddan heblaayo iyadoo aan lagu soo samayn. Kullu hada waxay soo gudagelaysaa walaa tusaruu alghanam.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم فقهنا في دينك يا ذا الجلال والإكرام. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم فقهنا في دينك يا رب العالمين. اللهم ارزقنا في ذلك الإخلاص والقبول. اللهم ارزقنا في ذلك الإخلاص والقبول. اللهم ارزقنا الإخلاص والقبول يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. اللهم إنا نسألك الإخلاص في القول والعمل. ربنا زدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام. ربنا زدنا علما ينفعنا يا رب العالمين. وصل اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.